Dareenkayga aniga shakhsiyan ka ahay, laakiin alxamdulilah waxaan u adeegeynay ummad Soomaaliyeed 30 malyan iyo ka badan. Maalinta koowaad oo tababarka aan bilaabeynay gubaabadan waxay ahayd 30 malyan iyo ka badan ayaa adeeg noo dirsaday. Adeegaas, insha Allahu tacaala, bismi alkariim oo aad soo dhex yaallo inaan u soo adeegno hadduu ilaa raalka noqdo. 81-aad markaan kubadda dheeli jiray oo under 20-ga ahay, goolka labaad oo guusha aan koob ku qaadnay ayaan dhashay, alxamdulilah. 81, 79-kana national team, goolka ugu horeeyey oo national team oo ku yimid oo All Arab Gameski ayaan goolka labaad Suudaan ka dhashay. Saas ayaan final ku nimid. Tan labaad oo ah 80-kii under 20-ga aan lugteeda ku qaaday, goolka labaad aan ku qaaday, aan ku dhashay oo bareejada ahay. Kan anoo macalinana, alxamdulilah, ilah waxaan duaa maanta aan soo qaaday. Ilaah maadiiso iimaankeyga sugan, iimaankeyga sugan, insha Allahu tacaala. Mar walba waxay tahay inaan quusanin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Laba taariikh oo wanaagsan oo abad hor u dhicin ayaa geesyaalkan yaryar idiin soo adeegeen. Waxaa ka mid ah koobka hadda CECAFA bariga iyo bartamaha aan soo qaadnay under 17, iyo aan u gudubna CAF, ma fahamta, aan ka qayb galnay 12-ka wadan oo u tartamayo World Cupka oo Algeria wadan lagu dheelayo. Aniga tan ay khuseyso, tan hore ma balank maclumiina iskale, laakiin kan alxamdulilah waxaa kaliya muhiimadda ah oo aan britole gamekaas oo aan laga rabo inaan ku dagaalgalno keliya ayaan ka abbaaray, oo ah isfahamka kooxda, wadadheel kooxda iyo labada nooc oo ah tactic oo attack iyo tactic defense, alxamdulilah.